Sidii looga tashan lahaa bay mid ay ahayd. Midda labaadna waxa ay ahayd arrinka ku saabsan wadahadallada Soomaaliya la leeyahay waxay la gelaysaa Somaliland, oo aanu aragno in majaraheedu, ajandaheedu uu khaldan yahay, oo loo arko in maamulka Hargeysa uu matelo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dhulkii waagii horeeto laysku oran jiray British Somaliland Protectorate. Xaqiiqaduna taas way ka dheer tahay. Maamulka Somaliland waa maamul loo arki karo inuu yahay dowlad goboleed ka mida dowlad goboleed kaleeto, sida Hirshabeelle oo kaleeto, laakiin dee isagu doonaya in uu wax uusan ahayn ama aan lala qabin in uu wax ku raadsado. De taasana waxaanu markaas iyada aanu kala aragnay in dowladda dhexe taas loo sheego, lana yidhaahdo dee taas arrinkaas ha ku dhicinina. Puntland ahaanteeduna inay sida madaxweynuhu uu yidhi inaan anagu aanu taageersanahay madaxweynaha Puntland, Mr. Deni, in Puntland wadahadalladaasna laga qayb geliyo, waayo waxa ay saamaysaa shacab ballaaran oo Puntland ka tirsan. Labadaas qaabeed bay ahayd, wayna isku xiran tahayoo dee annagu waxaan u qabnaa duulaanka hadda Somaliland ay soo qaaday waxaa sal u ah sidii ay ugu gorgortami lahayd inay matasho deegaanadaas oo horeeto, oo waxaan aragnaa silsila taariikha oo isla socota oo Puntland inay runtii dagaal iyo xasuuq ka samaysay Boorame si ay dadkaas xoogaga ay ugu dhigto. Waxaan aragnaa in ay xadgudub iyo falal xun oo kasoo horjeeda xuquuqda bini'aadamka ay Laascaanood ay ka samaysay si ay dadkaa u caburiso, loona caburiyey, jilbahana dhulka ay ugu dhigtay. Tan hadda hadhayna ay tahay gobolka Sanaag, gobolka Sanaagna ay rabto inay hadda ka rido colaad 30 sano kabacdi, colaad Soomaaliyeed oo aan loo baahnayn. Taasna aan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ka hortago si inaan colaad dambe Soomaali ka dhex dhicin. Haddii ay dhacdana wixii ka mas'uul ah in ay waajibkeeda yeelato, oo ilaa iyo dhici karto in maxkamad lasoo taago sida duubadii horeetoo kaleeto. Detaana waxaa ka mas'uula hoggaanka hadda Somaliland jooga oo runtii colaado sokeeyo horeetana soo galay, sida Boorama kuu sheegayo. Ha, dee shirku wuxuu ahaa shirkaa lagaga arrinsanayay colaadda ay soo maleegayso maamulka Somaliland. Shirkuna waxa uu go'aamiyey, baaqisana uu ku qoray in colaaddaas khasaarada ay keento mas'uuliyaddeeda ay dhabarka saaran doonaan hoggaanka Somaliland iyo ciddii ka qayb gashay dagaalkaasba, ama hogaamiyaal ha noqdeen dagaal ama ha noqdeen siyaasiyiinta hogaamiyayaashooda, in iyagu ay khasaaradaas dhabarka saarnayaan, lagalana xisaabtami doono maalintay ahaataba.